Marka hore waa salaamantihiin dhammaan rag iyo dumar.
Gardarada qof necab oo garsoorka jecel xaqalagabee gor walbaba.
Salaan kadib, Wax dhan baan gabadh doonay gayaankay aan jeclaaye, galabta waa lays hayaa.
Galabta waa la ishayaa. Waxba tii sheekaysan jiray inay ka xanaaqda maaha, waa riwaayad. Rashka Cali Maxamed oo inoogu jili doona Qurbaawi.
هلو يا عرب، أين ترارعت؟
Eyna taraaraca. Waxaan u yeedhayaa haddana Cabdimaalik Isaaq oo inoogu jili doona Gantaal.
Gardarada qof necab oo garsoorka jecel xaqa lama gude gor walbaba ahaw.
Waa idan salaamay. Qaramada Midoobiyo qaruumaha adduunyada qol ninkii la galayee magicii qarsoonaa u soo qeexay baana.
U soo qeexay baana. Haddana waxaan u yeedhayaa Ismaaciil Cumar oo inoogu jilaya Khiyaali.
Ciidamada ONLF iyo militari awood badan ninka amarka siiya baan ahay, maxaad iga taqaanaa?
Aad buu mahadsan yahay ninka amarka siiye weeyaan. Haddana waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdiqani Sigad oo ku jilaya Maquuste.
War ilaan gaalka gaal weyiinba hooga geedkana jiifa aga.
Haddana waxaan u yeedhayaa Cumar Shariif Cabdi oo inoogu jili doona Runsheeg.
Ha ku dhicin godka iyo duusa.
Wardilaal iyo tuug iyo nin danaystaa mooye, dadkan yaa u miciina.
Wiilashii baan bartaa kaga tallaabayaa. Haddana waxaan u yeedhayaa Maryan Buulle Cabdi oo inoogu jiri doonta Dulman.
Gumaysta madow lama garabsade.
Unufkii danaysto ay igu soo haliileen ayagoo hunguri raba idimilahay, guushaada waad heli.
Guushaada waad heli. Haddana waxaan u yeedhayaa Najma Muxyidiin Maxamed oo inoogu jiri doonta Ifiya.
Raggii xoogga badnaa halkee bay u kaceen?
Raggii xoogga badnaa xaggee bay u kaceen? Haddana waxaa inoogu yeedhayaa Hibe Cabdul oo inoogu jiri doonta Dheeman.
Ha ku dhicin godka iyo
Jamhad baan sugaynaaye, na ha u joojin ciyaalka.
Dhallinyarada jariida meesha rajaa ka gashay qalbi. Haddana waxaan u yeedhayaa Yaasmiin Cabdiqaadir Khaalisa oo inoogu jiraysa Gargaara.
Allah Allah, raggu been badana isbadhiiqinoga.
Qabto. Haddana waxaan u yeedhayaa Amine Aadan oo dhanka daantada inoo qaabilsanaan doonta, waxaanay ku jiri doontaa Dhowrsan iyadoo dhaqanka iyo ilaalinaysa Albert.
Dhaqankiiyo hidduhu dhulka ayuu u dhicin.
Ma dadkaan ka dheerahay mise dadkaan ka gaabnahay? Halkaa markay giraantu baturinayso, haddana waxaan caawa kooxda Birjeex ay idiin haysaa waxyaaba ay haysa ka mid ah hees halgameed cusub oo shalay dabka laga soo qaaday. Maalintii shalay toole ahayd ee taariikh 16 ahayd baa dabka laga soo qaaday, wayna kulushahay, wax dhagihiis ku maqli doona caawa idinka ugu horrayn doona. Heestaas waxaa inoogu luuqayn doonta Falxada Xasan oo inoogu jiri doonta Qayladhaan, heesteeduna ka turjumayso Qayladhaan.
Ogaadeen iyo Allow dhowr.
Ogaadeen iyo Allow dhowr, aamiin. Okay, haddana waxaan u yeedhayaa Safiya Suleymaan, barofesoorada kooxda.
Qalbab.
Qalbab, waad aragtaa hadee marta qalbab. Okay, waxaan la soo afwareegay kooxda caawa masraxa idinka muuqan doonta. Mardhowna waxaa inoo bilaaban doonta riwaayadeennii. Kooxda waxaa ka dhiman Hibe Cabdiraxmaan oo caawa aanu nasiib u helin inay masraxa ay nooga muuqato, laakiin meesha joogta inta u horeysana laga qayb qaadan doonta. Hiba, aad baad u salaaman tahay. Sidoo kale Nashaato Daahir iyadana way joogtaa, waan filaya, waan salaamayaa, aad baan u salaamaya iyada. Waxaan meeshan uga mahad celinayaa kooxda Danam ee Bariga Africa oo brograamkan qayb libaax ka qaadatay, aana jeclahay intooda badan hadda online-ka ay arkaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa abwaan gobollada dhexe ee halganka iyo geesinimada mar walba laga xukumo u dhashay Galmudug oo magaciisa la yidhaahdo Abwaan Cabdiqani, Abwaan Cabdiqaadir Shuute, Shuuke Tubako, Shuuke Tubako. Heestan cusub ee Ogaadeeniya asagaa sameeyey ee hadda meeshaa ku dhagaysan doontaan. Waxaan jeclahay abwaanadeennii gabayada inoo soo jeediyey waxaa dekanada un galay waxaa weeyaan midda un danaysto kuwa Jigjiga jooga oo kaleeta ah. Ummadda shacabka Soomaaliyeed damiirkoodu nool yahay caawana meeshan ka buuxa, halgankana bayska u ah, diyaar bay u yihiin inay cadowga runta u sheegaan. Midhahaasaadna ka dareemi kartaa. Galmudug buu u dhashay, dhibaatooyinka u daba meesha ka dhaceen bay ka mid yahay maarata ka mid tahay. Wuxuuna caqligiisa iyo xigmadiisa la garab taagan yahay halganka, wayna farabadin iyo qaar kaloo badan. Gabayo kaloo Xamar laga sameeyena way jiraanoo ah habka mataqaanaa loo shiribka la yidhaahdo loogu shirbaayo Xasan Sheekh hadalkiisa ugu ridaynayana anigaa dhegeysta qalbag. Halkaa markay giraanta baturinayso waxaan idin dhexbaxayaa idinka iyo kooxda, anigana meelahan baad igu ararki doontaan oo marmaraya. Laba kelimadooda yarba waxaan siinayaa guddoomiyaha kooxda Xoogsade inuu dadka mataqaanaa qalbag.
Cirkaad joogtaa mogta ma kula yaabana nin cirka jooga Ilahay wax noogu daray mogta dhibaatadaasaa taagan. Horta marka hore dhammaantiin waan salaamantiin bulsho weynta kasoo qayb gashay xalfadan aadka u qurux badan, marwooyin iyo mudanayaal iyo gabdhaha sida aadka u labisan weliba quruxda badan. Wallahi horta caawa waxaa la yidhahaya anaaba yaabanba, anoo hadda waa iska sii qosla rabaaba, waxay kooxdu wadda anaaba caawa inaan qoslaata la yaabanba, inaan hadal kusi dheerada ma rabo waayo kooxda ayaa daba taagan. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen xalfadda sanad guurada 32aad ee aas-aaskii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin daawasho wacan riwaayadii kooxda Birjeex ay idiin waday iyo anigoo horkacaya.
Okay, waan dheerin ha. Calankaa Soomaaliya ee meesha yaalle weyn riwaayadda ku jira waan qaadanaya, xaggaasaana la tegayaa, yaan loo arkin calaamadii la disconnect gareeyay inuu ka mid yahay. Kooxdaa soo gadatay iyadana qaadatay hadda. Wax yar raalliga ahaada.
Mudane Maxamuud oo ka mid ah ardada jaamacadda waxaan umaleeyaa kaalinteeda way qaadatay, laakiin asagoo haddana kooxda Birjeex ee caawa riwaayadda daadiinaysa ayuu ka mid yahay. Waxaan jeclahay dareenkiisa intaanu programkan la waday oo dhan ayuu kooxda la joogay. Kooxduna waxaan ugu hambalyaynayaa shalay toole tartamadii Afrikaanka arkay inay ka qayb galeen, isagaa inoo sharaxi doona. Aad buu mahadsan yahay.
Tooshka indhaha la ysaga qabta aad baan soogu baahan. Waa mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay xafladda iyo kooxduba. Caawa waxaan idinka hubaa inaad wacdara arki doontaan, because shalaan anigu soo arka xafladdii UJ intiinii tagtay. Waxaan filayaa goobjoog baad ka ahaydeen, siday wax u dhaceenna waad aragteen casharadaada, caawana waad arki doontaan. Waxaan rabaa hadalka waxaa la yidhi yaan lagaaga horeyn iyo iska dheh baa loo dhahaa. Waa la iiga hormaro oo odayaashiibaa wax dhameeyey, laakiin laba erey baan dareenkayga kusoo koobin. Midda koowaad waxay tahay, waxaa laga dhadhawaajiyey Soomaalida gaf ay gobolka Ogaadeenya Soomaalida qaarkeed, especially dadka madaxda ah, ay ka galeen, arrin Soomaalida kasoo horjeedana ah. Taas waxaan dhihi lahaa tusaale yar baan uga jawaabi. Anugu waxaan ku dhashay gobolka Doollo ee Soomaaliya, gobollada dhexe xadka la leh. Meeshii aan ku dhashay, tuulo Eeley la yidhaahdo, xanan badan, iyo meeshii Galguduud ku taalay, Caawudaq magaalada dheeran, iskuulka ilaa Gareydhaydkaan uga dhibxay 30 kilomitir baa loo kala socdaa. Intaan iskuulka dhigto markii la ii xiraan inta lugayaan geel caanihii geela doonan jiray. Horta aniga Soomaaliya iyo Ogaadeen iyo iimo kale ahaan dhulkaygii aan ku dhashoon ariga iyo waxaraha iyo geela ku raacan jiray bay ii yihiin horta. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ah la ii garab dhigana, la isgarab dhigana, ninkana ay matalaan, because Xasan Sheekh Maxamuud horta umaana codaynin, fikirna iguma matalo. Wixii Soomaali ahaan aan rabay iyo dhalinyaro ahaan ima muuqdeen labadooda, ninkaana iga muuqata. Taasna horta waa ayadana let's get it right. Tan kale waxay tahay, Soomaalida laba arrimood oon isleeyahay waxbay bedelaysaa intiinaan meel fadhiyo inta arki doontaba inaan la wadaago. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaan leeyahay Soomaalidu gob baa tihiin, gob baana ahaydeen, waana ahaan doontaan. Waxaan la yidhi gobtu way licdaaye ma jabto. Waxbaa ina gaaray burbur, tafaraaruq dhexdeena, dhibaatooyin badan oo lasoo koobi karin. Laakiin waxaasoo dhan markii la isku daro, dad jabay ma noqonayne, gob liicday baan noqonaynaa, which means waan soo noqonaynaa berri, waqtiga nagaan sugaynaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa ey kasta maalin buu leeyahay. Annaguna waxaan idhaahnaa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalinta maalmaha ninba maalin buu leeyahay. Marka shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay baan wax soo ahayn, Geeska African dadkeeda ahayn oo dadka ka taliya ahayn maanta.